C imaada marka. A waan ka shaqeynay, B na waan ka shaqeynay, C ayaan hadda gelaynaa. C waxay leedahay six sin theta oo la isku wergareeyey plus sin theta equal one. Su-aashaana rabnaa inaan ka shaqeyno. Waa page number 37aan joognaa. Bal aan isla xalina iyadana say u shaqeysmaysa iyo jawaabteeda iyo siday kusoo baxaysa, bal aan isla fiirino. Intaan iska xariiqo halkan, meeshii hore aan ugu shaqaystay waa aan iska xariiqo. Su-aasha waxaan soo qaadanaa marka C. C waxay leedahay six ayay leedahay, sin theta oo la isku wergareeyey plus sin theta equal to one ayaa qoran. So marka waxaan sameynayaa six sin theta oo la isku wergareeyey plus sin theta ayaan leeyahay, kan soo geli gudaha, minus one equal to zero ayaan leeyahay. Laba tir waxaan isku dhufanaynaa, lixdan iyo halkaan isku dhufanaynaa, waa minus six. Laba tir marka la isku dhufto minus six ku siinaa, marka la isku daro ama la kala gooyana one keenaya ayaa la rabaa. Waa minus three plus three iyo minus two waay. Waxaan leenahay marka six sin theta oo la isku wergareeyey kan deji, kan ugu dambeeyana oo minus one kana deji, equal zero. Booskan gudaha waxaa galayo plus three sin theta minus two sin theta ayaa booskan aa la bedelaya, qaybtaasaa bedelaysa marka, equal zero. Marka waa common factor aan ka bixinayna, wax inta ku jiro inta ku jiro aan bixinaynaa. Marka waxay noqonaysaa three sin theta ayuu noqonayaa. Bilaan fureynaa marka, intaan u qaybinayna, waxay noqonaysaa marka two sin theta ayay noqonaysaa, plus aa noqonaysaa. Markaas labadaa marka three sin theta, three sin theta waa laisu qaybinayaa, one ayay noqonaysaa. Inta waxaan bixinaynaa marka minus aan bixinaynaa, minus aan bixinaynaa. Wax inta ku jiro, inta ku jiro waa one. Inta marka waxaa soo baxayo two sin theta minus minus u qaybi plus one. Marka labadan inay isku egyihiin la rabaa. Fiiri, equal zero. Labadan inay isku egyihiin la rabaa. Tirmid two sin theta plus one, kan kalena wuxuu ahaa three sin theta minus one equal to zero ayuu noqonayaa. So marka mid walba zero aan ekeysiinaynaa. Two sin theta plus one wuxuu leegayaa zero. Intan waxaan leenahay three sin theta minus one wuxuu leegayahay zero ayuu leegayahay aan leenahay. Two sin theta equal to kana wareejinaynaa minus one. Intan waxaan leenahay three comma three sin theta equal to wareeji isagana one ayuu noqonayaa. Saaligeeda marka inta waxaan u qaybinaynaa two, inta waxaan u qaybinaynaa two. Sin theta wuxuu kula mid yahay, sin theta wuxuu twodan twodan isku baxday, minus one over two ayaan leenahay. Intan qaybtan imaw, iyadan waxay noqonaysaa comma dheh, inta three u qaybi, intana three u qaybi. Sin theta waxay kula mid tahay one over three ayaan leenahay. Bilna waa gelinaynaa. So marka theta markaas waxay kula mid tahay sin inverse one over three, bishana ku xir. Qaybtan waxaan leenahay marka iyadana qaybtan waxaan leenahay theta equal sin inverse minus one over two ayaan leenahay. Calculatorka soo qabsada marka, labada qeyb calculatorka la geli doonaa. Theta equal aan leenahay sin inverse minus half geli. Sin inverse minus half markii la geliyo waxaa soo baxay, fiiri, calculatorka soo qabso, shift, waxaad sin shift taabo, sin inverse dheh, bilfur, minus half dheh. Minus half maxay noqonaysaa marka jawaabtiisa? 30 oo minus ah. Minus 30 lama qoro, yoolbaaray kuu noqonaysaa minus 30kaas. Waxaa leedahay sin goormay minus noqotaa? Laba maray minus noqotaa, waa waaxda saddexaad iyo waaxda afraad. Waaxda saddexaad saan ku helaynaa marka soddonkii meesha noo soo baxaan 180 ku daraynaa, 225. Base angle waay kan, sorry, 210, 210 waa base angle waay. Haddana goormay minus noqotaa? Waaxda afraad, 360 ah 30 ka goynayna, waxaa soo harayso 330. Inta qaybtan way dhamaatay jawaabteeda. Inta imaam marka theta equal leedahay sin inverse one over three ayaa gelinaysaa. Waxaa soo baxay marka 0.3398 ayaa soo baxay. Jawaabahayga marka waa kuwaan marka labada 210, 330 iyo 0.33389 ayaa soo baxay. Marka aase radian ahaan see ugu qoraynaa? Marka radian ahaan ma loo qori karaa? Haa, waa loo qori karaa. Waxaan sameyneynaa kan ayaa waxaan ku sameyneynaa, wuxuu noqonayaa kan two pi over six ayuu noqonayaa, seven pi of, sorry, seven pi over six, comma ayaan leenahay, 11 pi over six, comma ayaan leenahay, iyo waxaan kaloo qoraynaa zero point 3398 comma. Kan waay. Goormay haddana sin plus naqataa? Waaxda koowaad waan qornay. Waaxda labaad sidaan ku helaynaa? 180 intaan ku daraynaa oo ah two pi intaan ku daraynaa. Two pi markii intaan lagu daro, iyadana waxay keenaysaa 2.8018. Jawaabahayga waa kuwa. Marka inta laiga rabay jawaabahayga, su-aashaas jawaabteeda meeshaasaan kaga baxaya oo ahayd C.